Waxa uun aan kelmad odhanayaa intii uu Xildhibaan Siciid ka hadlay degmada Maxamed Mooge, waa run, way isbeddeshay dakhligeedu intii maamulka cusub ee degmadu yimid. 100% in ka badan 50 baa isbedelay ama uu korukac ku yimid. Waxaana dadweynuhu markhaati ka yihiin horumarka degmada ka socda oo maalin walba waddo la furayo, qashin la qaadayo, meelo la banaynayo, bilic kor loo qaadayo. De wixii horumar ay degmada magaalada Hargeysa ay ka wado oo dhan degmooyinka ugu horreeya weeye xagga horumarka iyo dhaqdhaqaaqa xagga communitiga iyo maamulkaba. Inkastoo magaaladuna ay si fiican de horumarku uga wada tis qaado, degmooyinku ay isla jaan qaadayaan. De waanan ku faraxsanahay in markii koowaad uun Xildhibaan Siciid halkan noogu yimaadeen horumarka degmada aanu ka hadlayno ama dadkii soo doortay. Waana ku faraxsannahay. Waxaana leeyahay waa saasoo inoo joogtaa, ayaan lagu waayin. Xagga kale, waxaa aa bixiseen cashuurta ah dadweynaha waa ku celinaynaa. Sidaa loo tilmaamay, maaha waddadan oo keliya atee, waddooyin badan baa sanadkan gudihiisa nooga qorshaysay inaanu degmada Maxamed Mooge aanu ka fulino. Taas insha Allahu tacaala qorshayaasheeda aan dhowaan soo bandhigi doona ayay ku jiri doontaa. Waxaanu leeyahay dadweynaha xaafadda degan, sidaa u dadaasheen u sii dadaala. Intaasunbaa loo baahan yahay oo laisku dardaro ayuu horumarku ku imanaya.